Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeedaya habka iyo u dhacday doorashada Galmudug ee lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Raggii laga doortay deegaankan si ay u dhammaystiraan dowlad goboleedka Galmudug qaybaha ka dhiman ay wax ka dhammaystiraan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad soo gaartaan magaaladan. Soo dhowaada magaaladiinnii iyo dowlad goboleedkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinni oo laydinka jecel yahay. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo ahmiyadda uu leeyahay safarkeenna iyo sababihiisa. Si aad la socoteenba, Galmudug sidii loo dhisayba tabashooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadeedii ayaa jirtay. Wadahadal iyo xiriir dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo dadkii kale ee reer Galmudug ahaa oo annagu aan qayb ka ahayn, qayb ka mid ah tabashooyinkoodii iyo, maxaan ku yidhahdaa, wixii u dhexeeyey ee ku saabsanaa khilaafkaas, wadahadal runtii dee muddo socday waxay runtii maaragtay ku soo dhammaaday in garawshiyo iyo isu tanaasul uu yimaado, oo iyadoo la fiirinaayo maamulkan Galmudug iyo maaragtay waxa hor yaalla, hawsha adag ee hortaalla darteed, in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday runtii isgarawshiyo iyo isfaham. Sidaas darteedna wafdigeennan socdaahi uu hordhac u yahay wafdiyadii tiimamkeennii, maxaan ku yidhahdaaye, kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka viruska ee dalka iyo airbooryadeeda la xira darteed, inaan annagu aan soo hormarnay oo aan hormuud u nahay runtii si hordhac ah, ujeeddaduna ay tahay sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu raadi lahaa Galmudug. Socodkeennu intaasaa runtii asal u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guulaysan doono oo dhammaan qaybaha bulshada ay wax tabanaysana qolo walbaba gurigeeda iyo meesheeda loogu tago.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.